Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: waxaa hadda lagu weeraray gurigiisa oo Muqdisho ku yaala, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay ku weerareen Jenaraal Dhagacaleyn oo ka mid ah jenaraalada ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Dhagacaleen ayaa gurigiisa loo daatay, waxaana la jeebeeyey qaar ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah, iyadoo jenaraalka uu diidan yahay in dhulkaas uu iibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ganacsatana ka iibiyey, inuu isaga guuro. Halkaas rasaas ayaa ka dhacday. Wararkii ugu dambeeyey, burburin ka socota xaafadda kasoo horjeeda Xero Sariindi iyo cagaftii oo ku jirta xaafadda Tokyo ee degmada Howlwadaag ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in mucaaradka ay raadinayaan oo Kambaala ay ka raadinayaan, wadamo kale ay ka raadinayaan, wuxuuna sheegay wadamada seynta uga taagan Soomaaliya inuusan isagu joogin. Haddii mucaaradka ay rabaan isagoo dheer inuu hor yimaadana, inay tahay in Soomaalinimada ay kusoo laabtaan oo ay ka shaqeeyaan dalka iyo horumarkiisa, laakiin kumeel gaar in wadanka lagu celiyo inay ka shaqeeyaan mucaaradka isaga uusan ku arki karin.
Marka saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin, markaasaad i arki doontaa anoo dheer. Marka haddaad shacabka skuul soo aadi lahayd, waad iga heli lahayd. Haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana, waad iga helaysaa. Laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma joogo dee anugu. Laakiin meelaha adiga doondoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegayba, ha iga raadin meeshaas. Ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma jooga. Waxaad maqlayseen qaar ka mida raggaas oo anigaan saaxiibaha.
Jenaraal Indha Caddana waxa uu weerar ku qaaday mucaaradka, isagoo sheegay in cadaalad ay ku dhacday doorashadii Galmudug, sheegayna inaan la aqbali karin in wadanka kumeel gaar lagu celiyo. Wuxuuna sheegay in ay ka waayeeloobeen isaga iyo rag kale dagaal inay galaan, laakiin inaan lagu khasbin in dagaal ay dib ugu laabtaan.
Xasan Sheekh waxbuu boobay. Xasan Sheekh asagaan waktigaa booba, weligiiba iska noolaan maayo. Mucaaradka waxaan leeyahay, ma qabato ummadda Soomaaliyeed in dib loogu celiyo kumeel gaar. Ma qabato, ma qabato, ma qabato, ma qabato. Yeeli.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada, subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waxaana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sidaad muuqaaladeena u daawato. Haddii aad horaan nala joogtay, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 4ta Agosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnee, ciidamo ka tirsan Haramcad ayaa waxay gurigiisa ku weerareen Jenaraal Dhagacaleen oo ka mid ah jenaraalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakhtiga badan soo geliyey la dagaalanka argagixisada. Jenaraal Caleen guriga uu Muqdisho ka degan yahay ayaa waxaa ciidankan ay ugu weerareen sabab ku saabsan inuu diidan yahay in gurigaas uu ka guuro, sababtuna ay tahay in dhulkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ganacsato uu ka iibsaday oo lacag uu ka qaatay, una sheegay inay baneystaan. Magaalada Muqdisho dhulboobka farsamo cusub ayaa lagu soo kordhiyey. Ninka ganacsadaha ah ama ganacsatada dhulkaas iibsaday ee Xasan Sheekh lacagta u geeyey waxay soo wadanayaan saraakiil ciidan iyo ciidan iyagoo ku hayb ah. Saldhigga ciidan ee Muqdisho ku yaala ee qofka iyaga qabiilkooda ah uu ka yahay taliyaha saldhigga ayay ciidan weydiisanayaan, ciidankaas oo dadka u garbaduubaya, u jardilaya, u xiraya oo qasab meesha uga barakicinaya. Jenaraal Dhagacaleen gurigiisii waa loo daatay, qaar ka mid a istaafkiisiina waxaa la sheegayaa jardil in loo geystay oo la jeebeeyey, xabsigana loo taxaabay. Halkaas israsraaseyn kooban inay ka dhacday ayaa wararku ay sheegayaan, islamarkaana jenaraalka guriga marka loogu galay uu diiday inuu isdhiibo oo gurigaas laga wado. Sidaas daraaddeed qori inuu soo qaatay oo uu yiri meeshan waan ku dagaalamayaa ayaa wararku ay sheegayaan. Magaalada Muqdisho wax cusub kama ah sheekh oynay inaad aragtid, weriye oynay inaad aragtid.
Fanaan oynaya, abwaan oynaya iyo jenaraal oynayaba inaad aragtid wax weyn kama ah. Sidoo kale dadka shacabka ah ee intaasoo bulshada muhiim u ahba iyaguna qayb ay ka yihiin oo maalin kasta ilmeynaya, oo hooyo waayeeloo naafa ay oynayso, aabba naafa uu oynayo, caruur yaryar oo agoon ay oynayaan, Muqdisho waxba kama ah. Habaarka madaxda dowladda iyo qoysaskooda la habaarayana way ku raaxaystaanba madaxda, oo waxay u arkaan in habaarkaas waxba uusan ka dhimeyn. Adduunyo oo keliya ayay fiirinayaan, aakhirana inay moog yihiin ay muuqata. Qof gurigiisa isaga uu leeyahay oo dukumiinti uu haysto ayaa la weydiinayaa 50,000, 100,000 oo dollar, 60,000 oo dollar. Laga yaabay qofkaas weligii $100 oo isku xiran inuusan arkin. Haddaba daawadayaal, Jenaraal Dhagacaleen ayaa qoriga marka uu qaatay ku qasbanaaday inuu isdifaaco, ciidamadiina sidaas ay uga tageen. Laakiin caadiyan sida la bartayba, haddii mar magaalada Muqdisho guri aad ku leedahay lagugu yimaado oo lagu dhaho ka bax, waqti kastay qaadato waa inaad ka guurtaa. Jenaraal noqo, wasiir noqo, xildhibaan noqo, sheekh noqo, fanaan noqo, abwaan noqo, aday ku taala. Marka generaalka weli wuxuu ku adkeysanaya dhulkaas inuu isagu leeyahay, cid la lehna aysan jirin. Haddii mar kale lagu soo weerarana inuu isdifaacayo ayuu sheegayaa, iyadoo qaar ka mid ah ciidankiisii jardil loo geystay, islamarkaana xabsiga in loo taxaabay ay wararku sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa burburin ay ka socotaa xilligan muuqaalkan aan duubayo xaafadii kasoo horjeeday xero saraynti, oo la sheegay in burburintaas ay wadaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dadka halkaas degan waa lagu wargeliyey inay halkaas isaga guuraan, oo dhulkaas inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ganacsato ka iibsaday ayaa ganacsatadii ay u sheegeen oo tujaarta ahayd. Waxaana dadkan saakay ku kalaxday cagaf, kuwaasi oo aan u aabayeelayn caruura meeshan joogta iyo hooyaa meeshan joogta ee dadka ku qasbaya inay meesha kasoo baxaan oo jardil u geysanaya qaarkood. Shalay iyo daraad cagaftu waxay ku jirtay xaafadda Tokyo ee degmada Howlwadaag, halkaas oo dadka la arkaya ciidamo guryaha ugu tagaya oo ku qasbaya inay meesha isaga guuraan. Dhulalkii Muqdisho waa gabagabo. Kuwii waxay kusoo bilowdeen dhulboobkan ee danta guud, cisbitaaladii, jaamacadihii, iskuuladii, wasaaradihii, xarumihii ciidan iyo wakaaladihii, suuqyadii oo inta badan cagta lasoo mariyey. Hadda waxay maraysaa dhulka adigu aada leedahay, cabir ha noqdo ama yuusan noqonin, ama siib degnaaw ama yuusan degnaanin, ama inaad lacag iska bixiso oo ganacsatada madaxweyne Xasan lasoo heshiisa aad adigana iska afgarato, ama in aad meesha ka guurto oo kiro aad gasho adigoo dhulkaagii oo arkaya la qaadanayo, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin dowladda sheekadan magac kale u samayso, waxay dhaheen qurxinta Muqdisho waaye. Muqdisho abasiib ma sii ahaan karto, Nairobi iyo Addis Ababa inay la tartantaan dooneynaa. Sidaas daraaddeed qof kasta oo kusoo dan gaaray abasiib ama xaafado kaleoo Muqdisho ku yaallo cabir ah waa inay isaga guuraan. Haddaba dhulboobkan waxaa dhaqaale fara badan ka sameynaya xildhibaano, wasiiro, la taliyaal, saraakiil ciidan iyo dad ka agdhow madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo maalinkii laga yaabo boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ah oo malaha ay u badan tahay inay xaaraan tahay ay iyagu jeebkooda gashanayaan. Shacab badan ayaa habaartamaya, hase ahaatee meel kasoo qaad lagama dhigayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si jees jees leh wuxuu mucaaradka u yiri: waa idbaadigoobaysaan inaad ila kulantaan ayaad rabtaan, aniguse ma joogi wadamada saynta nooga taagan sida Kambala. Kambala ayuu ku tilmaamayaa in saynta ay uga taagan tahay Soomaaliya, iyadoo ciidamadii Uganda ay joogaan Soomaaliya, amnigii xarumihii muhiimka ahna ay ilaalinayaan. Haba ahaatee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: haddii mucaarado aad rabtaan inaad aragtaan, Soomaaliya dhexdeedaan isku arkeenaa, idinkoo Soomaalinimo aaminsan oo aan aaminsanayn in waddankan kumeelgaar lagu celiyo, bal aan isku imaano.
Marka saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin, markaasaad i arki doontaa anoo dheer. Marka haddaad shacabka skuul soo aadi lahayd, waad iga heli lahayd. Haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana, waad iga helaysaa. Laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma joogo dee anugu. Laakiin meelaha adiga doondoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegayba, ha iga raadin meeshaas. Ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma jooga. Waxaad maqlayseen qaar ka mida raggaas oo anigaan saaxiibahan jirnay oo na raaraadinaya oo le waxaan laanahay ra-iisul wasaarihii. Markaan ra-iisul wasaarihii weyne baan Kambaale iyo meelaha aadnay. Ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma jooga.
Ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa. Marka haddaad shacabka soo aadi lahayd, waad iga heli lahayd. Haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana, waad iga helaysaa. Laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma joogo dee anugu.
Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse ayaa micnaha hadalkiisa waxaa loo fasirtay in mucaaradka ay rabaan isaga inay la kulmaan oo ay dhahaan dalkan doorasho geli, laakiin isaga uu diidan yahay, halka mucaaradka ay ku tilmaamaan Xamse inuusan awood lahayn, qaarkood marxuum ay ku tilmaamaan, qaarkood agaasime ay ku tilmaamaan, qaar gacanyare ay ku tilmaamayaan, oo ay leeyihiin Xamse waxaan weydiinayna ma laha, waxaan kala tashanayna ma laha, Xamse waa nin fashilmay leeyihiin. Halka dadka Xamse taageersan ay leeyihiin waa nin haliyey ah, waa nin balaayo ka dhacday oo siyaasadda aad iyo aad uga shaqeeya, waa nin siyaasadda usoo galay inuu janno ku galo, marka dhabbihii jannada uu ku geli lahaa ayuu ku socdaa. Dhinaca kale, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa isaguna weerar xoogan ku qaaday mucaaradka, sheegayna inaan laga aqbali doonin inay carqaladeeyaan waddanka oo kumeel gaar lagu celiyo. Wuxuuna yidhi hanugu khasbina dagaalkii aan ka duqowin inaan dib ugu soo laabano. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh haddii uu doorashada boobay in isaguna waqtiga uu boobi doono oo Xasan weligii uusan sii noolaan doonin oo geeri ay imaan doonto. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi doorashada ka dhacday Galmudug xitaa Maraykan kama dhicin, waa doorasho xaq iyo xalaal ah. Jenaraal Indhacadde ayaa ka mid ahaa dadkii codkooda ka dhiibtay doorashooyinkii ka socday Galmudug, laakiin generaalka ayaa ugu baaqay mucaaradka inay isdejiyaan, wuxuuna sheegay inaan la aqbali karin inay soo saaraan hadal ah waddanka waxaa lagu celinayaa kumeel gaar. Wuxuu yidhi kumeel gaar in waddanka lagu celiyo waxaan ogolaanayna maaha, Xasan Sheekh Maxamuudna fursad hala siiyo, hana lala shaqeeyo dowladda, dib in loo celiyo dalka ayuu aada iyo aada uga digay.
Xasan Sheekh waxbuu boobay. Xasan Sheekh asagaan wakhtigaa booba, weligiiba iska noolaan maayo. Mucaaradka waxaan leeyahay, ma qabato ummadda Soomaaliyeed in dib loogu celiyo kumeel gaar. Ma qabato, ma qabato, ma qabato, ma qabato. Yeeli mayno, yeeli mayno. Waan ka duqowna dagaal, dib ha noogu celinina, dib ha noogu celinina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dantiinna oo ah idin qaasa inaadnaan ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda u baabi'in. Haddaad isleedihiin Xasan Sheekh waxbuu boobay, Xasan Sheekh asagaan wakhtigaa booba, weligiiba iska noolaan maayo. Waa tegaa, duruufaa wade, danaa wade, geriyaa wade, suga intuu ka tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.